Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si lama filaan u qabsan labadan tiro oo keliya, 67. TikToka, Instagram-ka iyo barta X, dadku waxay ku wada mashquulsanaayeen hal su'aal: maxay tahay 67? Maxaase loola jeedaa? Qaar waxay u malaynayeen in uu yahay erey sir ah, halka kuwa kalena ay u qaateen fariin qarsoon ay isku fahmayaan dhalinyarada. Muuqaalo malaayiin jeer la daawaday ayaa lagu arkaya dadka oo isku dayay inay fasiraan macnaha dhabta ee tiradan, balse cidina ma aysan helin jawaabta dhabta ah. Laakiin inta doodaasi socotay, tiradan ma aysan ku ekaan baraha bulshada oo kaliya. Waxa ay si tartiib tartiiba ugu gudubtay meel aan laga filan iyo fasalada dugsiyada. Marka macalinku ku dhawaaqa mid ka mida tirooyinkan, 6 ama 7, ardayda ayaa si wadajira ugu qiilinaya 6 7, qosol iyo qeylo, taasoo sabab u noqonaysay inay hakadaan cashirada laga bixinayo fasalada. Ardada waxa ay ka tahay kaftan uun, balse macalimiinta iyo kuwa daneeyay waxbarashada waxa ay ku noqotay carqalad hakisa shaqadooda. Haddaba maxay tahay 67 dhab ahaantii? Runtu waxay tahay ma lahan macno qoto dheer ama fariin qarsoon. Waa meme internet oo asal ahaan ka soo baxay hees rap ah, kadibna ku fiday TikToka iyo baraha kale ee bulshada. Carruurtu ma aysan qaadan micnaha heesta, balse waxa ay qaateen codka ku celceliska iyo kaftanka la socdo. Taasi ayaa halka ay ka dhalatay dhibaatadan. Halheeskan tirada waxa uu noqday ciyaar wadajir ah, mid ay ardadu isku mar sameeyaan. Marka ay bilaabaan, cashirada ayaa istaaga, edbintu way adkaataa, waxbarashaduna way carqaladowdaa. Ugu dambeyn, macalimiinta qaar ayaa go'aan qaatay, waxayna mamnuuceen isticmaalidda 67 gudaha fasalka. Qaar waxay u arkeen mid qasab ku ah waxbarashada, halka kuwa kalena ay isweydiinayaan inay tahay natiijo baraha bulshada ay ku yeesheen nolosha carruurta. Sheekadan ma ahan oo keliya mid ku saabsan tiro la mamnuucay, waa tusaale muujinaya sida meme yar oo internet ka bilowda uu u gaari karo fasalada una bedeli karo habdhaqanka ardayda. Waxay inoo iftiiminaysaa sida xadka u dhexeeya online-ka iyo nolosha dhab ahaantii uu sii dhimanayo. Su'aasha taagan maanta ma ahan maxay tahay 67. Su'aasha dhabta ahi waa sidee baraha bulshada u qaabeeyaan carruurta, hadalkooda iyo xitaa waxbarashadooda.